Madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne. Leeyahay madaxweyne, ninba waxbuu sii wadayo dee horta waxaan meesha laga wadwaday nimankaan kafta wadaagda muli horena waan dagaal badan oo soo wada mara, laakiin nin dagaal galay oo dhacay oo guulaysteen baa jira. Maanta waa idiin sheegaya, qolo wadaniyaa madaxweyne faata waxay ahayn 45 abwaan bay soo tiriyeen oo ka qayb qaatay halgankaagii iyo 65 heesood iyo keligey. Weliba de madaxweyne, nin ummadoo dhami la socotay baan haydo, shaki badanna waan idinku ridayo, maydaan seexan. Horta jaa'isadda u horreeya in aniga laysiyaabay ahayd, madaxweyne, oo la yaaho maanta anaa leh. Iminkana waxaan leeyahay anigu madaxweynaha kamaan ololayna, qarankaan u ololeynaya. Qaranka in qofkaa taageertaa muhiim maaha, waxaa muhiima in qaranka horta loo wada siman yahay, qofkuna mabdi'iisa ku dagaalamo. Aniga maalintii madaxweyne aad soo baxday ayaad madaxweynehaygu noqotay. Dagaal maan yaraysan, habaar maan yaraysan, laakiin maalintii Ilaahay soo saaray baan ulu amri weeye oo madaxweynahayga dagaal iguma jiro, laakiin rag badan oo dagaalansan baa kula socday, adna wala weynama dagaalamaysid. Adiga waxaa kuu daran, madaxweyne, qarannimada. Ninka kaala shaqeeya wax kuu ah, ninka ku ammaana waxba kuuma aha, ninka ku caayana wax kuma aha. Anigu qarannimadaas baa laygu imaadaa, ka kaa dambeeyana waa ag fadhiyaa. Waayo dalku maanta halka uu marayo, adigu dalka dhisbaad sileedahay madaxweyne, dadkii bay naga baaba'ay. Dadka dhismihiisi baa ka horreeya, dadka dhismihiisii. Anigana in tiktokaraabay taageersanoo kuwii dhacada, qoladana intii kula socotu baa taageersan madaxweyne. Wax allaalay wax isu yima jiraan, laakiin anigu kuwayga waa la soo hadli karayaayo. Waxaan leeyahay madaxweyne laynaga heliyo, waynu shaqaynaynaaye oo qarannimadaynu mid u wada nahaye. Qoladan kalena waxa weeye inay iyaguna hubka dhigaanoo waa madaxtooyadii, dadkuna wuu ku wada jiraa, laba kala maqnaanaye. Muniira madaxweyne aad in loo dardaaran doonaya ninkaa dagaal adag baanu soo wada mar, nin kale oo aan macarabaabayaa ma jiro. Muniiro, bahashu way dhammaatay, agaasimahaygii baa tahay, dagaal isumaynaan yaraysan, waa kula shaqaynaya. Dadkiina waxaa haysta madaxweyne fanka, abaal baanu kugu haynaa caawa intaan hore noolama casuuminba, taan ka imina nama casuumin, waana naga shakininsanaydana Muuse Bixi namuu diranba, weli namuu odhan waxaa soo sameeya, waa kuwaa xidigaya saa u hadla. Annagaa mabda ayaga ku hadlayno wado qarannimada waday, annagaa xabar maagaynay, annagaa idinkala hadlaynay. Waa tan lay soo gaadhay oo macaqoladii baan arkaya wadanii berigii maagiisi xabarta, waa kuwa maanta ugu cadhada xun. War bahashaa horaan u sheegay anigu madaxweyne, khasaareyaha iyagiina tusaale ka baro oo Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonayaa uun. Anigu dadkaan kula dhisayaa, dalkaan kula dhisayaa. Annaga laftayada waxbaa naga khaldan, qolaba sibay waxu eryanaysaa, qoladeeda fanku oo ma wada saxsanin. Anigu koox baan ka shaqeeyaa, koox baan haystaa. Wasaaradda warfaafinta wasiirkayga waanu saragnay, Allah daayo, waanu ballan qaaday. Anigu madaxweyne qarannibaa laygu imanayaa, waan kugu taageerayaa. Wixii tala ee gaarana haddii albaabkaagu ay furmaan, nimankan iga hor dhaqaaqaa waa kuu keenaya, waana ku salaamaya, waana kula shaqeeya, qarannimadana igu ogo.
Wafdi ballaaran oo ka kooban qaar ka mid ah golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wafdigan ayaa ah kii saddexaad ee horudhac u ah imaatinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalinta berrita ah kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta wafdigan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdiga halkan lagu soo dhoweeyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, deegaanka SSC Khaatumo, oo wafdi ballaaran oo wasiir ah oo hordhac u ah imaatinka ra'iisul wasaaraha berrita uu imaanayo magaaladan. Munaasabad weyn baa ka dhici doonta.
Dadka reer SSC Khaatumo wixii ay sugayeen muddo badan oo ay u soo halgameen midhaheeda insha Allah way guranayaan. Waxaana laga rabaa dadka reer Khaatumo, wufuudda iyo dadka martida ah, inay si fiican u soo dhoweeyaan, inay dadka tusaan meeshaanu inay u qalanto waxa Soomaaliya la rabto. Marka waa faraxsannahay, dadka deegaanka o dhan waa faraxsan yihiin, waana la soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaarihii berritu imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa magaaladaanu inay noqoto maalin maalmaha ka mida meesha Soomaaliya o dhan isugu timaado.
Laascaanood International Airport. Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona. Haddii lahayd mana berito waxaa iman doontaa qaybtii u dambaysay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta oo arrinta tan xilli adag iska saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wada joognaa. Wixii kale oo talo iyo iswaraysiyana waxaynu u daysanaynaa wakhtiga haddii lahayd.
Maxay tahay sababta wufuudda tegayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool looga dhex arki la'yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Somaliland? In safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood laga dhex arki waayo xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan xubnaha ku jira golaha wasiirada, ma waxa ay muujinaysaa in xukuumadda Soomaaliya ay ku kala aragti duwan tahay midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale in xukuumadda Soomaaliya dhexdeeda uu ka jiro khilaaf ah safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood? Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey, si gaara saacadihii ugu dambeeyey, waxaa si weyn ugu sii qulqulayay wufuud heerar kala duwan leh, kuwaasi oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla mar ahaantaana hordhac u ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo socda halkaasi gaari doono. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood lama oga halka ay ka taagan yihiin xubnaha wasiirada ah ee kasoo jeeda Somaliland. Sidoo kalena ma aysan kasoo muuqan wufuuddii maanta halkaasi gaaray. Xubnaha la isweydiinayo safarkan halka ay ka taagan yihiin iyo aragtida ay ka qabaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, wasiir Maareeye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo qaarkood ku jira xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xubnaha wasiirada ah ee gaaray waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Balse waxaa la isweydiinayaa sababta wasiirada ka soo jeedo Somaliland ay uga soo muuqan waayeen safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, oo wufuud hordhac u ah ra-iisul wasaaraha ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu soo dhoweynayay magaaladaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee ayay xubnahan siyaasiyiinta ah ka taagan yihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa ma waxaa muuqato aragti kala duwanaan ay qabaan xubnaha ku jira golaha wasiirada ee ku aadan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayey soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo maamulka Somaliland uu si weyn uga soo horjeestay in Xamse uu booqdo magaalada Laascaanood, oo ay ku tilmaameen in uu ka mid yahay dhulka Somaliland ay maamusho, inkasta oo muddo 2 sano ka hor ah magaalada Laascaanood laga saaray Somaliland. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Somaliland ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ku matala Somaliland ayaa la isweydiinayaa sababta Ra-iisul Wasaare Xamse uusan safarkan ugu soo dirin iyo in diidmadu dhankooda ay ka timid iyo in kale. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay astaan u tahay midnimada Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaarahana waxa ay ku qeexeen mid xoojinaya midnimada Soomaaliya. Iyadoo taasi ay tahana, sowma habbooneyn in xukuumadda Soomaaliya xubno kala duwan oo isugu jira oo Somaliland kasoo jeedo ay ku darto safarkeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama magaalada Laascaanood xubnihii wasiirada ahaa ee maanta gaaray qaarkood ay kasoo jeedaan Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada kale, taasi oo la isweydiinayo sababta loogu dari waayey Tusaale, wasiirka maaliyadda oo ka soo jeedo deegaanada Somaliland. Xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matelo ayaana waxa ay u muuqdaan kuwa ku aragti ah dadka ay matelaan ee jooga deegaanadaasi, taasi oo wax u dhimayso midnimada Soomaaliya, sida dad badan ay aaminsan yihiin.
Halkan waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo safarkiisa nabadda iyo midnimada Soomaaliya ku imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweynaya. Waddooyinka waaweyn ee magaalada waxaa ku xardhan sawirrada madaxda qaranka Soomaaliyeed oo isugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mida golaha wasiirrada, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkan Cabdiqaadir Firdhiye ayaad ku arkaysaa waddooyinka waaweyn. Sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ku xardhan bartamaha magaaladan. Shacabka ku nool magaaladan waa kuwo aad soo dhowayntoodu ay u diiran tahay oo markaasi xiiso badan u qaba in dowladnimada Soomaaliya ay ku soo dhoweeyaan iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee imaanaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Bulshadani waxay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxayna la wadaageen dareenkooda ku saabsan sida ay u arkaan in wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horraysay soo gaaro halkan.
Xamse waxaan leeyahay, daban la harsadaa tahay, dayax nuurayaa tahay, dhulkoo doogle baa tahay, soo dhowow baan leeyahay. Maasha Allah, ku faraxsanahay. Ma seexan intuu laygu lahaa wuu imanayaa. Aad iyo aad anugu nin reer miyey baan ahay, waxaanay ka imi miyi, waxaan ahay dhallinyarada ciyaaraha jandheerta tunta ama dee baalkii baan ahay.
Diyaaraddaa ku sidaa waa midaan daalin oo duugobin abidkeed, waa midaan innaba kula daakimin, dembina aan lahayn. Annaguna diyaar baannu kuu nahay, dhallinyariya waayeelle, soo dhowow baannu ku leennahay.
Xamse Cabdi Barre, soo dhaweew maamulka SSC Khaatumo, si wacanna u soo dhaweew. Waa liduu baahan yahay, waana tu faraxsanahay.
Waa ku faraxsan tahay? Haye, waa berri soo dhoweyntiis ma ka qayb gelaysaa?
Haa, aad iyo aad.
Haye, garoonkaa tegey?
Haa.
Haye, aad baa umahadsan tahay.
Soo dhoweyn mug weyn baan madaxdii dalkeenniyo ku maamuusi Xamse Waddani. Mudanow, markaa hore magaalkaagi weeyaan, waa madan Daraawiish, waa maamo Soomaali. Marka xiga waxay tahay Muqdisho labaadii midnimadu ku aasnayd, maamul dhaxaadkii. Markii aad timaaddaa miiraale noo da'ay oo guguna maasheeyey oo roob ku maansoonay. Maantana dareenkayga marka aan dib yaro eego waa mahad Ilaahay, waa mawle amarka. Wabilahi towfiiq.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqonayaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee ugu horreeya taariikhda ee yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Soo dhoweyntiisa ayaa socota, saacadaha soo socda ayaana lagu wadaa inuu soo gaaro halkan. Maanta waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka soo degey inta badan golaha wasiirrada Soomaaliya oo hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale halkan soo gaaray. Mas'uul kasta maqaamkiisa ayaa lagu soo dhoweeyey, dadkuna waxay xiiso badan u qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan soo gaarto.
Waxse uu baabku iga yahay haddaba bantiga cayaareede midhe wiilkaan bislaynayne wa bandhigayn siday tahay, wa bandhigayn siday tahay, haddee waynu ka baydhaye, alla waynu ka baydhaye, badana kale waxay tahay balindhawayd baadii gabaye, balindhawayd baadii gabaye, haddaa balmaray cayaarahaye, balbidhi kale dawriyaye, balbidhi kale dawriyaye.
Aad Baan ugu faraxsanahay Soomaali inay midowdo, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame. Dalkayaga Soomaaliyeed waa isku mid, inamadayada Soomaaliyeed waa isku mid, dadkayagu waa walaalo, wax kala qaadaa ma jiro. Waa dad midaysan, waa dad qalbiga iska jecel, waa dad walaalo ah. Insha Allah bidmillaahi kariim, colaadda Ilaahay ha naga dhex saaro, Ilaahay mustaqbal fiican ha noo dambaysiiyo. Sida dowladaha caalamku u nool yahay baan insha Allah jecelahay awlaadayadu inay noogu noolaato. Inamadii jaamacadaha ka baxay baa guryaha noogu jira, kuwa xabaddu naga marisay, kuwa maxay tahay aanan dib ba u aragoo tahriibay. Maasha Allah tabaarakallah. Madaxweyne, waadna diirisay, Allaha ku diiriyo. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow.
Ra'iisul wasaaraha waxaanu aragnaa inuu yimaado meeshiisii. War maynu kala lihinaa, meesha waynu wada leenahay. Kaale haddaad imanaysid. Se miyaad nagu ciyaarsa wax marwaayad baa ilaa iyo intaad maqan tahay daa waxaan de ciidan noo saababashabaati ciidan kale soo badi jiilaha naga buuxin, raggay waa ku haraaday meeshaa ka soo bixin sida caadiga. Se inta qalbigu jaban yahayey ka naxo nafta waa. Waan salaamaya shacabka, maxaad leedihiin?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Dareenkayga waa maasha Allah. Waxaan leeyahay intaa Waxaan u soo baxay dareenka inankaas Soomaaliyeed ee walaalkay, dareenkiisa u soo baxay inaan la qaybsado farxaddaas la qaybsado.
u soo baxday.
Waan aad baan ugu mahadcelinaya.
Maxay idinka dhigan tahay marka?
Wallaahi maanta waxay nooga dhigan tahay maalin farxad weyn noo ah.
Soo dhawo ra'iisul wasaaraha, waa soo dhawaana mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawo waan leenahay, magaalada magaaladaadii gamco furan ku soo dhawow.
Haye, maxay SSC Khaatumo dowladda federaal ka rabtaa oo aad leedahay waa codsanaysaa?
SSC Khaatumo aqoonsi uma baahana, waxay u baahan tahay in caalamka ayna arkaan, noose kala kiciyaan magaalada iyada. Waxaan leenahay ha guulaysatay cadowga garbiyadaha.
Ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Waad aragtaan si laydin soo dhoweeyey, si sharaf iyo karaamo leh baa laydin soo dhoweynaynaa. Dee soo dhowaanaadnu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leenahay waftida noo timid ee martida soo dhowaadaan leenahay, ra'iisul wasaaraha oo beri noo imaanaya soo socda soo dhowaadaan leenahay, dhammaantiin soo dhowaada, si wanaagsan baa laydin soo dhoweynayaa.